Munaasibadan ballaadhan ee loo qabtay ardayda Markisul Xarameyn. Waxaa munaasibadan boqoran ee ballaadhan loo qabtay dufcaddii afraad ee dhammaysata kalaamka iyo qowlka Eebbe ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada dalka, waalidka ardayda, marti sharaf iyo ardayda munaasibadan loo qabtay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka Markisul Xarameyn. Waxa ay ka warrameen markiskan iyo ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka iyo kuwa weli ku jira ee munaasibadan dhiirigelinta loo qabtay.
Ardayda maanta 30-ka inoo dhamaysay waa ardayda aynu sheegnay, 15 arday weeyi. Ardayda shahaadada ifaadada qaadanaysa ee 20-ka jus iyo 15-ka iyo 10-ku way fara badan yihiin. Ardayda 20-ka jus maanta shahaadada qaadanaysa waxa weeye waa shan arday weeyi. Ardayda 15-ka qaadanaysa waa lix arday. Ardayda 10-ka jus qaadanaysa waa 11 arday. Marka la isku geeyo ardaydaasi 37 arday bay noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Shahaadooyinka xifdiga umaynu guddoonsiin doonaa, jawaa'istana marka dambaynu insha Allah ayaynu guddoonsiin doonaa.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay culimmadii ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu maamuusayey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Waxaanay bogaadiyeen ardayda iyo dhammaan waalidka iyo macallimiinta iyo bahda Markisul Xarameyn.
Qur-aanka Kariimka iyo fadaa'isha barashadiisa iyo beridiisu iyo ku camalfalkiisa iyo waxa weeyaan ku baaqiisuba Ilaahay subxaanahu watacaala fadaa'isha inoo geliyo u yeelay. Waxaa aragteen xadiidka Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu, nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku uhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qof qur-aankana bartay, dadkana bara, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Ninka xaafidul qur-aankaa ama inanta xaafidul qur-aankaa laba xafladood baa u dhici doona. Xafladii waa xafladan aynu joogno, xafladna aakhiray ka dhici doontaa. Xafladda aakhirota way ka duwan tahay. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatil fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xafladda xaggaa ka dhici doonta jannada taaj baa madaxa loo saari doonaa, waxaana la odhan doonaa: jannada kor meesha aada degaysaa waa halkaad qur-aanka ku joojiso. Haddaad laba jus dhamayso iyo haddaad saddex jus dhamayso iyo haddaad 30-ka dhamayso, halka aad qur-aanka ku joojiso unbaa lagu dejinayaa. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa qur-aanka qiimihiisa.
Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan, buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin qofka qur'aanka barta iyo waxa weye qofka qur'aanka waxa weeye barta, sidaasoo kalena waxa weeye dadka yacni waxa weeye sii bara. Marka inaynu ogsoonaano oo aynu garanno waxa aynu wakhtiga aynu ku bixinay.
Qur-aanka maxaad u dhiganaysaa? Hadaf iyo ujeeddo waana leedahay. Hadday ujeeddadaadu tahay waxaan qur-aanka u baranaya inaan jahliga kaga baxo oon aqoon yeesho oon Ilaahay aqoon ku caabudo, inaan xaaraanta iyo xalaasha kala barto, inaan akhlaaqdayda wanaajiyo oo waalidkayga si fiican ula dhaqmo, oo walaalahayga si fiican ula dhaqmo, oon jaarkayga si fiican ula dhaqmo, oon macallimiintayda iyo dadkaba si fiican ula dhaqmo. Hadday ujeeddadaada saaad qur-aanka u baranayso, faqad aflaxta. Halka aad joogtaa baad ku liibaantayba, waad guulaysatay. Haddii laakiin ay tahay uun iska bara oo bilaa hadaf tahay, iska baro, waxba qiima ma lihid, waanaad khasaartay.
Weladku wiilna wuu noqdaa, gabadhna wuu noqdaa. Inanta qur-aanka xifdiday ee hooyadeed ifka ay kaga tagtay waa welad saalixa. Inaal intay qur-aanka akhriyayso ee waxa weeyaan ay hooyadeed u ducaynayso, hooyadeedu qabriga gashay amba aabbaheedu qabriga galay, bisil u socda iyo biil iyo masaarif u socota weeye. Inankiina waa la mid weeyaan. Marka waalida waxaad ku dadaashaa ammaanada ku saaran in aad gudato.
Maadaama macallinka iminka mas-uuliyaddiisa ka soo wareegtay, mas-uuliyaddii hadda waxay fulaysaa waa waalidka weeyaan. Iyadoo markii horeba ay mas-uuliyad ka saarnayd, haddana sii joogtaynta iyo qur-aanka sii ilaalintiisa waalidka ayay saaran tahay. Waa inaad ardaygaaga kaga warhaysaa inuu qur-aankaasi sii joogteeyo iyo qaabkii uu ku muxuu ahaye uu kusii wadi lahaa ee aanu ka hilmaami lahayna waa inaad falowgeeda qabataa. Ardayguna dhankiisa waa inuu dadaal bixiya, insha Allahu tacaala.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada Islaamka, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen culuumtii ay barteen. Gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii munaasibadan loo qabtay, macallimiinta ardaydani waxbara iyo qaar ka mida waalidiinta sida wanaagsan Ula shaqeeya Markisul Xarameyn ee magaalada Hargeysa.